عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا من اليمن، والذي حاول أن يقسم ويعلن دولة في جنوب اليمن. أيضا عبد الرحمن عرو نريد ونود من الدول الشقيقة العربية بقيادة المملكة العربية السعودية أن تتعامل مع هذا الانفصالي عبد الرحمن الذي يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي. نريد أن يتعامل مثل ما عومل عيدروس الزبيدي.
Intaana idinla wadaagin khudbadda uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku dalbaday in Sacuudiga uu ka caawiyo Soomaaliya dagaalka lagula jiro gooni goosadka, Cabdiraxmaan Cirana uu la mid yahay Al-Subaydigii doonta kaga baxsaday koonfurta Yemen, waxaan idiin xaqiijinayaa war weyn oo dhegihiinu ku farxo, maalmaha soo aadanna aada arki doontaan ficilkiisa. Sacuudigu wuxuu ballan qaaday tababarista iyo qalabaynta cir iyo dhul ciidanka waqooyi bari Soomaaliya ee ka hortegaya khatarta Israel. Turkiga isagana wuxuu qalinka ku duugay mar hore, saaad la wada socotaan, difaaca xeebaha Soomaaliya, isagoo xilligan la filayo soo cagadhigashada dekadda Laasqoray. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya wuxuu noqday halka ugu dambeeya ama rubadda ama sanbabada uu ka neefsanayo magacii Soomaaliya. Haddii la waayo maamulka waqooyi bari oo uu jiritaankiisa meesha ka baxo, ma jirayo madaxweyne dambe ee Soomaaliyeed ee sheegan doona magacaas. Sidoo kalena ma jiri doonto kursi Muqdisho yaallo oo caalamka cayr looga qaadan doono. Haddaad aragtid Xasan Sheikh oo 5tii bilood ee lasoo dhaafay dhayalsanayay maamulkaas oo ka cagajiidayay, ku ordaya Laascaanood, ma ahan damqasho qarane, waa badbaado kursiga iyo magacii Soomaaliyeed wey. Qodobkan waa soo dul istaagi doonaa. Runtii waa in la xuso. Haddii la oran jiray xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, 6dii February sanadkii 2023, maalintii isimada waqooyi bari ama SSC ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul hoostaga dowladda federaalka, waxay ahayd maalinta sida dhabta ah ee Soomaaliya ay uga xarowday gumaysiga sahyuuniyadda Israel. Maalintaas go-aankii ugu dahabsanaa, go-aanka taariikhiga ahaa, kaas buu ahaa. Waxaana Ilaahay u barayaa dhammaan ciidamadii beelaha Harti ee si iskood ah oo tabarucaad ah oo aan loo ogeyn u difaacay qarannimada dalka. Xilligaasi Xasan iyo kooxdiisu waxay lahaayeen Laascaanood dagaal qabiil baa ka socda, iyadoo dhanka kalena Jabuuti ay ka socdeen heshiisyo saddex geesooda oo dhex mariyay Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Balse wiilashii dhiigooda la xaqiray xilligaas ee calanka Soomaaliyeed u dhimanayay oo Xasan iyo kooxdiisu si cawasha wax u arkayeen, maantay ma kula tahay in Xasan badbaadadiisa ay ku jirto Laascaanood tegitaankeeda ee aysan ku jirin inuu Muqdisho sii fadhiyo? Alla Ilaahay caadilsanaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya oo meel dheer ka tuura. Walaalayaal, Xamar dowladda ka jirta cadaadis baa la saaray. Maamulka waqooyi barina wuxuu noqday dhufayska ugu dambeeya ee laga difaacayo qarannimada Soomaaliya. Maamulkaasi oo la dhayalsanayay, markii hore waxaa loo sameeyey maamulkaas hub lagula dagaalamo Puntland, ma ahayn Somaliland, ma ahayn Somaliland. Maamulkan waxaa markii hore loo sameeyey in lagula dagaalamo, lagu curyaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland.
Intaasaa loo sameeyey. Annagu maanaan odhana, Xasan baa yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi, khudbadiisii ugu dambeysay buu ku yidhi sidaas. Waayo maamulkan annaga Harti ah ama Daarooda ama Soomaali weynta midnimada aaminsanayd waxaan u samaynay in gobolada Sool iyo Sanaag laga difaaco gooni goosadka Somaliland. Xasan khudbadiisa wuxuu ka sheegay in waqooyiga uu ka jiro hal nidaam, halkaas nidaamna uu wadahadal la waday, ay iyagiina khiyaameeyeen. Isagaa qirsan, haddaan codkiisa ku celinayn waa kan.
Iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii.
Maantay wuxuu noqday wixii annagu aanu rabnay inuu noqdo maamulkaas, in lagula dagaalamo gooni goosadka. Intiibaa hadda lagu soo laabtay. Haddaba Sacuudiga, Turkiga, Masar, Iiraan, China, Jabuuti, Eritrea, Yemen, koonfurta Yemen, Xuutiyiinta, 10kaas waxay diyaar u yihiin difaaca midnimada Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan saameynta Israa'il ee waqooyiga Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay taageeraan cid kasta oo maamulkaasi ka soo horjeeda, waana maamulka waqooyi bari. Haddii horay Al-Shabaab ay u ahayd khatar qaran oo malaayiin dhaqaale ah lagu bixin jiray, askariga Shabaab la dagaalamayana wax kasta lagu fangarayn jiray, maanta waxaa la mida askariga taagan difaacyada maamulka waqooyi bari taagan baa. Haddii loo arkayo muddo dheer dagaalka ay ku jiraan SSC dagaal u dhexeeya Isaaq iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo Harti, waxaa loo arkayaa xilligan dagaal u dhexeeya Islaamka iyo gaalada, dagaal u dhexeeya in la badbaadiyey qaran Soomaaliyeed iyo in laga takhaluso qaran Soomaaliyeed, dagaal u dhexeeya diinta Islaamka in la badbaadiyo laga hortago sahyuuniyadda. Waxaasoo dhan in muhiimadaas ay maamulka waqooyi bari yeelato waxaas waxaa kalifay iyadoon awal waxba la isaga tiirinayn oo la rabay in maamulkaasi uu noqdo warqad gorgortan oo Somaliland lagu keeno miiska wada hadallada ama Ciro lagu keeno miiska wada hadallada. Waxaa keenay tallaabadii Netanyahu uu qaaday 26-kii Disembar ee uu ku adoonsaday maamulka Hargeysa. Ma ahan aqoonsi, waa addoonsi. Waa taas ayaa maanta iyadoo la iska indhatirayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay islahaayeen sideedda xildhibaan oo Dhulbahantay iyo shanta Warsangeli Laascaanood ku xulo, Puntlandna ku daciifi, mataqaanaayay markaad saa samaysid iyaga been u sheego oo ha u tegin, Cirana ku dheh mataqaana waqooyi adaan kaala xisaabtamaya, 49-ka xildhibaan dhul Isaaqna qaado, 49-ka xildhibaan Isaaqna qoro, hagardaamadaas ku jir. Waa tan maanta ka liftay in Xasan la yidhaahdo dhulka aad leedahay wuu iga tirsan yahay, bal horta tag. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waxaa lagu yidhi dhulka aad leedahay waa iga tirsan yahay ee aad leedahay Israa'iil baa ku soo duushay, bal horta tag. Haye haye, waan tegayaa. Hadduu diyaarad soo qaadanaya Laascaanood buu taagay inuu isku sawiri rabo. Muxuu isku sawirayaa? Waa shalay dhiiggii meeshaasi ka dhacayay oo uu lahaa 36 qof baa ku dhimatay. Waa shalay halgankii lagu jiray meeshaasi oo uu qabiileeyey. Waa afartii bilood ee ugu dambeysay dadkaasi iska daba wareejinaya. Ilaahay qaadirsanaa, Ilaahay qaadirsanaa. Bal u fiirso, bal u fiirso sida ninkaasi nafsiga u soo gardaduubay. Wuxuu yidhi Cali Cilmi Afyare, maraabaha nafsiguna wuxuu yidhi waa sidii mooda galabeed. Bal u fiirso meesha aan kaa leeyahay, sirmaqabe Allow sahan, sirmaqabe Allow sahan ah. Aad bay u nasiib badan yihiin dadkaas. Waxaa weeye khiyaano kasta iyo shirqool kastoo la xiro Ilaahay baa ka weyn, dhagar kastoo la xiro Ilaahay baa ka weyn. Inta dhagar loo maleegayo ka badbaadeen xisaab male. Runtii Ilaahay baa idan jecel, waayo dulmi ma wadaan, gardarre ma wadaan. Dowladdii Soomaaliyeed aad miciin bidayseen Iyadoo qabiil Daarooda idinku tiirinaysay, idin agardaamaynaysaa. Maxaa Daarood ka galay dadkan? Daarood 15 sana halkaa Somaliland joogtay muu difaaco. Maalintii 200 oo qofna madax duub lagu dilay, caruurtiina la laayay baa Daarood dhibaatada iyo xanuunka dareen. Maxaa ka galay dadkaasi Daarood? Maya, maya, anigu Laascaanood tegi mayo, anaa madaxweyne Soomaaliyeed oo maxaabiis meesha ku xiran tahay ma tegayo. Caawa Cali Dheere iyo Mahad Karate haddii lasoo xiro, lagu xiro Muqdisho, ma sii dayn lahaa Xasan Sheekh? Hadduu run sheegayo Xasan Daahir Aweys waa nin Habar Gidir oo cayr, ha sii daayo. Maxaa loo sii dayn waaya Xasan Daahir Aweys? Faysal Cabdi Bootani ragga la jiray dambiilayaal bay ahay. Maya, maya, ma tegayo. Maya, maya, ma tegayo. Saan doonaan u dhaqmaya. Maantayna shan baan ahay, si baan ahay, saa dambana si baan ahay. Daruufaha i badbedela. Maanta daruufuhu ma ku bedeleen? Xaqiiqadii ma kaa soo hor ka laabatay? Runta qaraar ma aragtay? Khiyaanadii iyo isdhuldhigii iyo maamulkii aad ka dhiganaysay gorgortan, warqad gorgortan Isaaq lagula gorgortamo, Isaaq asxaan ma kuu sameeye? Dhulka ma kula soo galeen? Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Walaalayaal, hal xaqiiqo oo qaraar waa meesha ugu dambaysa, waa runta ugu dambaysa, cid kale ka maqli maysid. Haddii la waayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynaha Soomaaliyeed, ama Xasan ha noqdo ama mid ka horreeya ha noqdo ama mid imaanaya ha noqde, uusan naf iyo maal qiimo kasta ha ku kacdo taageero uusan siinin maamulkaasi, u fiirsada, uusan siinin maamulkaasi, ma jirayso wax la yidhaahdo Soomaaliya. Ma jirayso wax Soomaaliya la yidhaahdo oo xor ah dunidana laga yaqaano. Ma jirayo kursi dambe oo Muqdisho yaalla oo caalamka looga tugsado. Waa khad gaduudan wey. Maanta in qaran Soomaaliyeed sii jiro waxay ku xidhan tahay sida Soomaalidu u fahanto khatarta ay wajahayaan gobollada Sool iyo Sanaag ee maamulkaas Waqooyi Bari uu ka arriminayo. Haddaad u qaadatid Isaaq iyo Dhulbaanta ishaya, aad u aragtid, ku xisaabtan in Isaaqoo quwadda Yuhuudda wata uu xuduudahaasi la wareegi doono, afti khasaba dadkaasi ka qaadi doono, Israa'iil iyo diblomaasiyaddooda aan la dhayalsan karin ay shaqayn doonto. Aakhirkana qabiilka Isaaq waa Isaaq, waa qabiil oo quwad shisheeye wata. Hadduu qaran noqdo, wax diidaya male in Puntland iyo Jubbalandna ay qaran noqdaan. Soomaaliya hal sharci bay dunida kula macaamishaa, waa hal sharci: midnimada, jiritaanka dhuleed, cir, dhul, bad. Qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, cid kala goyn kartana male hadduu dalku kala go. Halkaas qodob bay dunida ku ixtiraamaysaa. Waxaa la odhan jiray Soomaaliya waa la weynayaa, qabiil kastana shisheeyuu ku tiirsanaya, qaran buuna noqonaya. Markaas dowladda Muqdisho say u sii jirto waa inay naf iyo maalba u hurto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa xaqiiqo wey, la asaka waay. Reer Waqooyi Bari nasta, waa dadaasha, wax badan baa laydan lahaa, waa dagaal qabiil, wax badan baa laydan ogeyn, wax badan baa qiimihiina la dhaylsa. Laascaanood maxaa yaalla? Buuhoodle maxaa yaalla? Mataqaanaaye Hargeysa iyo Berbera iyo iisheeg mataqaana iyo Burco. Isaaq dhul weyn buu haystaa, dekaduu haystaa. Maxaa meeshan yaalla? Maxaa meeshan yaalla? Meeshiibaa maantay waxay gacanta ku haysaa masiirka 30 malyan oo Soomaali ah, masiirka 30 malyan oo Soomaali ah. Maanta meeshii la dhayalsaday baa gacanta ku haysa. Qaran Soomaaliyeed ma la rabaa inuu sii jiro? Waa in Waqooyi Bari loo hagarbaxo. Haddii la doonayo in qaran Soomaaliyeed uusan jirina, waa in faraha laga laabto. Qabiil Daarooda uma baahnidin, cid kale uma baahnidin. Sandullay Soomaali ku tahay inaydan difaacaan, sandullay Soomaali ku tahay khatarta aad wajahaysaan inaydan la qaybsadaan, sandullay ku tahay Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud baryo looguma laha. Hadduu markii hore firdhiyo dhaylisanayay oo islahaa waxaan muxuu wataa, sideed xildhibaan buu wataa, sideed xildhibaan oo Dhulbaanta iyo shan Warsangeliya, Warsangeliga Suldaan Siciid oo wataa, Puntland bay leedahay. Waxani muxuu ku tari karaa? Doorasho waxba kama tari karo. Maanta doorasho iyo loolan lagama hadlayo, jiritaan baa laga hadlaya, qarankii Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Doorasho iyo Mucaarad iyo Hawiye iyo Daarood iyo ma jirto, ma jirto. Kursiga Muqdishaa la weynayaa. Kursiga Muqdisho maanta ma yaalla Villa Soomaaliya iyo Wardhiigley ama Warta Nabadda. Laascaanood buu yaallaa iyo Gambara iyo Maraaga, Dhuur Madare iyo Oog buu yaallaa kursiga. Inuu sii jira kursigaasi halkaas ku xiran yahay. Wallaahi baan ku dhaartay in Soomaaliya dowlad sii ahaato halkaas ku xiran yahay. Dunida Soomaaliya hal dal bay u taqaana, waqooyi iyo koonfur ma taqaana. Soomaaliya waa hal dal oo 60-kii xorriyad helay. Ma jirin laba dal oo isku biiray, ma jirin laba qaran oo isku biiray. Hal dal bay Soomaaliya ahayd. Ayadaa la weynaya. Haddii qabiilka Isaaqoo dalkaas ka mid ahaa uu goosto, Dhulbahanta waa goosanaya, Hartiga kale Puntland degan waa goosanaya, Jubbaland waa goosanaysaa, Habargidir waa goosanaysaa, Koonfur Galbeed waa goosanaysaa. Muqdishona waxay noqonaysaa ismaamul magaalo. Xasan Sheikhna wuxuu noqonayaa madaxweynihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa firi, waa halkii ugu dambeysay, waa xaqiiqada ugu dambeysa ee ay tahay inay Soomaalidu wada aqbalaan wey. Waa Ilaahay xamdigiis. Marka go-aankiini 6-dii February wuxuu ahaa go-aanka maantay Soomaalidu ku badbaaday. Bal ka war haddii maantay Laascaanood iyo Tukaraq ay joogi lahayd Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi beenaad uu ka heli lahaa Israel, Israel sirdoonkeeda iyo teknolojiyadeeday soo diri lahayd, hal mar bay warbaahinta caalamka isugu yeeri lahayd, afti beenaa la qaban lahaa, xuduudaha iyagii 60-kii waan haysanaa bay odhan lahay bes. Ha, xuduudaha iyagii 60-kii waan nahay, cid hor istaagi lahayd ma jiro. Soomaaliyana waxaa hor taalla, war dhulka aad sheeganaysaan ma joogtaan, miyaad ka arrimisaan? Maanta Soomaaliya waxay ku badbaaday dadkaas. Waqooyiga Soomaaliya ama dhulka ay sheeganayaan, maamulka Waqooyi Bari baa ka dhisan. Abuukar Cusmaan baa laa Qaramadii Midoobay ka hor leh. Bal ka warran ninka iska indhatira ee ka meeraysta, ka war ninka iska indhatira ee dadkaasi rahaabad u haysta oo ka dhigta wuxuu kula gorgortamay saa, ka war. Waxaan anigu fahmi waayey cidda ama caqliyadda Muqdisho ku tiri madaxda jooga, ama Daarood ama Hawiyaha noqdaan, haddii Warsangaley iyo Dhulbahanta iyo Samaroon ay tashadaan oo ay maamul samaystaan, Isaaq baa xanaaqaya. Oo maxaa isaga xiran? Soo beelo Soomaaliyeed ma ah? Soo beelo Soomaaliyeed oo qarankooda xaquuq ku leh ma aha? Hadduu Isaaq tabasho qabo, hadda qaranka Soomaaliyeed ma u gardhigto? Maxaa beelahan ku xiran? Maya, haddii meeshaas loo dhowaado, haddii meeshaasi la tago, way xanaaqayaan. 34-tii sane ugu dambeysay waxaasaa laga shaqeynay. Cid anigu ku tiri garan mayo madaxda Soomaaliyeed. Haddase waxaa la ogaaday in kuwa la shuushaaminayo ay balaayo u soo weeridayaan Soomaaliya, waana la wada arkay. Markaasaa meel kasta baroorta, markaasaa reer Waqooyi Bari loo baahday, markaasaa dadkii lalahaa waxba ma ahan loo baahday, markaasaa Qaramada Midoobey waxaa la leeyahay dhulkaasi kala bar dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Dowladda Soomaaliya xaggee gacanta ku haysa? Ciidankeeda kumaysan taageerin, dhaqaale ma siin, warqad Muqdisho lagu qoray aqoonsiya basi meesha kan awal la iyaga is aqoonsanay SSC baa la oran jiray. Maxay dowladda Soomaaliya ku taageertay dadkaasi? Bal Soomaaliya waxay dowladda Soomaaliyeed ku taageertay dadkaasi maxay ahayeen? Waa waxba kumaysan taageerin. Ilaa intiina way hagardaameynaysa. Qodobkaas halkaas dhig. Sacuudiga, Turkiga, Masar, Shiinaha iyo Jabuuti jiritaankooda wuxuu ku xiran yahay inta uu sii jiro maamulka Waqooyi Bari ee la loolamaya Yuhuudda iyo gooni goosadka. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu noqday ushii Nabi Muuse ee cuntay ulihii saaxiriintii Fircoon uu soo adeegsaday bay noqotay. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu cunay shirqoolkii Sahyuuniyaddu ay u dhistay Geeska Afrika iyo Soomaaliya ku kala goyn lahay. Hadda haddii Berbere saldhig laga siiyo Yuhuudda oo aysan quwadahaasi ka hortegin, haddaad aragtid Sacuudigoo leh waxaan dhisayaa ciidamo, Turkigoo leh mataqaanaa haddaan soo jeesanayaa, Jabuuti iyo cambaaraynaysa, ma ahan jacayl iyo nacayb, ma ahan meesha jacayl iyo nacayb ma yaalla. Nin walba iyagaa ka baxaya meesha. Haddii Xuutiyiinta meesha laga saaro, Iiraan waa ku diisay. Israel markay ka saarto Xuutiyiinta meesha ay daciifiso, ma joogaysa badda Casi, Baabalmandab. Waxay gacanta ku haysaa xilligaasi badweynta Hindiya, Baabalmandab iyo Suways Kanaal. 23% halka uu mara ganacsiga adduunka gacanta ku haynaysa. Sidoo kalena marinadii laga ilaalin jiray Sacuudiga ee ganacsigiisu mari jirayna waa ku daayeen. Sacuudiga dhabarkaa looga yimid, waa laga adkaaday. Haddii Xuutiyiinta laga adkaado, Iiraan waa ku daysay. Ijabtina dee kuwii Suways Kanaal saameyntiisa waa ku daysay, ama Masar. Turkigo sacaboolaya baa isdhibay.
Maxaa soo haray? Jabuuti iyadana automatically way daciifaysaa, waayo waaba lala wareegay iyada. Shiinaha wuxuu ka dhintaa kala goyn, ma ogola. Shiinuhu waa quwadda keliya ee diidan in wadan la kala gooyo, waayo qayb ka mida dhulkiisa ayaa sheeganaya goosasho. Waxaa sahlaanaysa inay Taiwan la aqoonsado. Qorshihiisa Shiinaha ee BRI ee Geeska Afrika iyo Afrikaba iyo isballaarintiisi, saameyntiisi tiknolojiyada ee ganacsi, iyaguna meesha waa ka baxayaan. Waa inuu isdhigo jago jago u sixda. Reer Waqooyi Beriyow, qasab bay ku yihiin inay dowladahaasi danahooda ilaashadaan, inay idinla dhintaan ilaa iyo dhammaadka waa khasab bay ku yihiin. Haddii idinka la idinla waayo, iyagana waa la waayey, qaran Soomaaliyeedna waa la waayey. Dunidu waa dano, xaqiiqada rasmiga ah. Waxaan marka saas idin leeyahay, wax abaal ah Xasan Sheekh Maxamuud ugama haysaan. Cidda keliya ee maanta la oran karo abaal waad u haysaan waa Netanyahu oo soo dedejiyey khatarta uu ku wada Geeska Afrika, in idinkii aada noqotaan biriijka keliya ee ka hortegi kara. Aad baan idin salaamayaa, saaxiibayaal. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkaan idinkula wadaagi doonaa. Xogaha qaybtood ma raba inaan ka hor dhaco. Xogaha qaybna waa xogo waqtigooda la idinla wadaagi doono, xogana waa qaybo aan hadda idinla wadaagi doono. Sacuudigu diyaar buu u yahay hub iyo qalabayn ciidanka Waqooyi Bari. Xogtaas oday baan idinkula wadaagay. Turkiguna awal buu saldhig ku lahaa Soomaaliya, dayax gacmeedka laga galayo oo 2026 la tuurayo bartamihiisa, saldhiggii Laas Qorayna wuu imaanayaa automatically. Qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed waxaa maanta lagu badbaaday dadkaasi reer Waqooyi Bari baa lagu badbaaday. Waxaa lagu badbaaday dhiiggii halyeyadii Harti ee la dhayalsaday ay u shubeen gobolka Sool iyo khatartii ay ka hortageen. Qaranka Soomaaliyeed baa la rabay inuu shaqadaas qabto, in ciidamada SNA ay ka dagaalamaan bay ahayd Gooja Cadde, Maraaga iyo Jabka Qoriga. Qabiil baa ka dagaalamayay. Dowladda Soomaaliyeedna halkaasi waxay ka lahayd isku habar wacashada ha la joojiyo. 36 qof baa Laascaanood ku dhimatay. Muuse Biixiyo waxaa la damcay in la dacweeyey Nuux Taani, way hor istaagaysay. Alla Ilaahay caadilsana, alla Ilaahay caadilsana, alla Ilaahay caadilsana, alla Ilaahay caadilsana. Maanta waa kaasa. Maalmo qurux badan oo farxad layna kusoo wajahan. Reer Waqooyi Bari ma walwalayaan. Haddii la rabo in mataqaanaayey Muqdisho ay caasimadda Soomaaliya sii ahaato, waa in Laascaanood la difaaco. Haddii la doonay in dowlad Muqdisho ay kasii jirto, waa in Sool iyo Sanaag la difaaco. Simple, intaas weeye. Meesha wax kaloo yaalla ma jiraan. Muqdisho nukaa leh iyo mataqaanaaye loolan Hawiye iyo Daarood kursiga u dhexeeya iyo mucaarad iyo muxaafad iyo Sheekh Shariif baa saan yiri iyo Farmaajo saan yiri iyo Deni baa saan yiri iyo ma jirayso meeshan. Maalinta maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ka baxo, maalintaasi ku daysay wax la yidhahda Soomaaliya. Waxa qadar rasmiga ah ha markaasi ku daysay, waayo markaas waxa la filan kara waa la ogyahay. Waa in afti khasaba la qaado, kadibna Puntland iyo Jubbalandna ay dhahaan waan goosanay. Muqdishona, deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo koonfurtana, dhul badan Shabaab baa haysta. Muqdishona inay Afghanistan noqotay u badanta. Dhaqaalaha kumanaanka ah ee Xamar lagu cuno ee Shabaab lagula dagaalamo meeshuu ka baxaya. Soomaaliya kursiga Qaramada Midoobay ku leedahayna way waayeysa. Simple. Yugoslaafiyada Geeska Afrikay noqonaysa Soomaaliya. Qurub qurub bay u kala gogoysaa. Iyay wax ka xumaanayaan? Ma Soomaali bay ka xumaanayaan mise Dhulbaantay wax ka xumaanayaan? Ma Soomaali bay wax ka xumaanayaan mise kuwa magaca Soomaaliyeed Muqdisho waxa lagu soo qaada ka xumay ka cunay ka xumaanayaan? Waa la isku khasban yahay, waa la isku khasban yahay. Hadda marka waxaan talo ka soo jeedinayaa, marka laga soo tago kaalmada shisheeye, ilaan waddan shisheeye inooma difaacaya qarane. Haddiiba ay saas maamulka Waqooyi Bari muhiimadda intaas leegu qarannimada Soomaaliyeed u leeyahay, qurba joogta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa inay hadda furaan akoon dhaqaale aruurin oo maamulkaasi ah oo lagu taageerayo.